Caawa meesha London Shepherd Bush waxaa lagu soo bandhigay buug ay qortay Xaliime Cabdirasaaq oo ku saabsanaa taariikh nololeedka wixii ay la kulantay dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay, qaxitaankii, goobihii ay degeen sidii kaamamkii Kenya, India, Pakistan iyo ilaa aakhirkii ay US ay soo gaartay, khibradihii, experiencekii meelahaas ay kula kulantay. Gaar ahaan waxay xustay nolosheeda waxyaalo ku soo food saaray oo ahaa sidii jirada jiro ku dhacda kaleeto, jiro culus oo cancer loo yaqaano, siday jiradaasi ula dagaalantay, uga kor martay, Ilaahayna uga zuuliyey.
Buugga markaan qorayay waxay igu kalifay waxay tahay cudurka la yiraahdo kansarka ayaa igu dhacay. Cudurka markuu igu dhacayna, run ahaantii cuqdad baa i gashay. Shacabka iyo sidee bay ii arkaan dadku, maxay igala kulmi doonaan hadday maqlaan? Marka shaqadeydii gurigeyga ma aan dhaafi jirin. Maalin maalmaha ka mid anoo wiil walaalkaya oo abtigay dhala la hadlaaya baa wuxuu yidhi, "Sheeg cuqdada kugu jirto waxay kaaga bixi kartaa qoraalkaa qoraysid inaad banaanka keentid, aad dadku u sheegtid, aad maaragtaa, si kale cuqdada kaagama baxayso." Ilaahayna adoo anoo Ilaahay isku dhiibay, anigoo Ilaahay isku dhiibay, laakiin cuqdadu waa iga bixi weyday. Baqdin baa i gashay, gabadhan kansar bay qabtaa, alla day tii kansarka qabtay. Marka sidaan ugaga badbaadi lahaa inaan adduunkii shacabkii aan gaarsiiyo, qoraalka aan qorayana aan buug ahaan ka dhigo. Marka wax walba maalintii igu dhaca waa qori jiray, journal baa lahaa. Marka qoraalkii baan buug ka dhigay. 3 sano inay igu qaadatay inaan buugga qoro, hal sano inay igu qaadatay inaan ku daabaco.
Buuggaas oo loogu magac daray My Father's Legacy ama Dhaxalkii Aabahay, kaas oo uga warramaysay inta badan taariikhda nolosheeda soo martay xilligii wadanka dagaalada suka ay ka bilowdeen 90-meeyadii, sidii ay qaxootiga usoo martay Kenya ay u timid, halkaas ay kasii ambaqaaday nolosheedii ilaa iyo sidii ay ku gaartay wadanka Maraykanka. Buuggan oo inta badan dadka Soomaaliyeed dhibaatadu ay soo wada mareen oo waa lasoo wada qaxay, balse buuggan waxaa u dheer intaas gabadha iyadu sheekadeeda ama arrimaha qoyskeeda dhibaatooyinkii soo food saaray ka warrantay inta badan. Waxaana buuggan ma ahan buugaag badan oo la qoro, Soomaalidu way qortaa, laakiin buugga marka laga qoro nolosha dhabta ah ee qofka uu soo maray, waxay sahlaysaa inay dhiiri geliso boqolaal kale oo iyaguna dhibaatooyin ama sheekooyin saas oo kale ah war ka haya.
Arrintanitana ma aha mid Soomaalida caada ahaan lagu yaqaano inay soo gudbiyaan waxyaalahan la dhaho diary ama biography ama life experience. Waana mid aan aad iyo aad jeclaanayo inaan walaalahay iyo kulligood meel kastaba ha joogaan Soomaalida inay bilaabaan inay qoraan, qalin iyo warqad isku geeyaan, ayagoo ka hadlaya khibraddii iyo dhibaatooyinkii ee soo mareen noloshooda. Taasay tan waxay wax u taraysaa hadhowtidii qof walba oo fiirinaya Soomaali qisada waxa dhibtaas ku dhacda inuusan hadhowtidii qisada iyo dhibtaas iyo hadalkaasayta uusan ka keenin qof ajanabi ah. Mar kasta waxaa soo gudbiya hadalladeena ajanabi. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa Xaliima waxay waxaysay shaqo fiican, shaqo unique ah, keligeed ah. Ma arkinin wax Soomaali ah oo buug noloshii qaxayay si fiican luqadda Ingiriiska qoran, dhalinyaro ah, xusuus fiican, theatrical ah oo aad iyo aad kuu micnaynaya waxay soo martay. Waxaa moodaa buugga markaa baalashiisa akhrinaysa inaad geed taagan tahay meel kasta iyo marxalad kasta ay marayso.
Buuggani waa buug compelling ah because waxaa laga akhrisan karaa taariikhdaynu soo marnay, hooyooyinkaynu soo mareen, raadkaynu soo marnay, meelahaynu soo marnay, dalka baabi'iisii iyo waddaduu soo maray. Marka runtii struggle badan ayaa ka muuqnaan doona buugga. Waxaa also ka muuqnaan doona, siday walaashay sheegayso, hope, rajo badan, oo rajadaasi tahay dadku markay wakti adag soo maraan survival bay gaadhaan, wakti ay fadhiistaan, ay wax qoraan, ay ku nastaan, ay kuna istireexaan taariikhday soo mareen ayay gaadhi doonaan. Marka runtii rajona waa leeyahay. Ta kalena waxa weeye wuxuu siinayaa ummadda maxaa la culture, different culture baa inoo bilaabantay in waxeenii nagu dhacay aan laga hadal ee laakiin la qoro. Marka iyadoo inan yara inay Waqtigaa gelisay, lacag gelisay, energy gelisay, intellectual maskax gelisay, waxay kuu sheegaysaa we're on the right road. Marka generation kan dhalinyarada soo koraysa ay noqoto. Marka runtii this is some of the themes iga farxiyay aniga.
Waa qof lagu dayan karo, role model ummadda Soomaaliyeed oo ah. Waxaana ku boorinayaa ama ku dhiirigelinayaa qof kastoo Soomaali ah oo horey u akhrin jiray inuu buuggan gato oo iibsado oo akhristo, reerkiisa iyo ehelkiisana la sheergareeyo. Dhanka kalena, haddaadan weligaad ahayn dadka bugaagta ku fiican ama akhriya, inuu noqdo buuggaagii koowaad, maxaa yeelay waa buug fartiin culus wada. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay inaan ayadana la kulmay, buuggiina aan gacanta ku hayo oo in badan ka akhriya, inta kalena aan doonaya inaan sida degdeg badan aan dhameeyo, insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay oo gatay. Aad baan ugu mahadcelinayaa Xaliime Cabdirasaaq oo ah buuggan la magac baxay My Father's Legacy, oo runtii ah buug aad u qiimo badan.